بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay oon aan akhrinaynay kitaabkii Arbaciinu Nawowiga ahaa ayaa inoo socday sharaxaadiisii aynu ku sharaxaynay afka Soomaaliga ah. Waxaynu soo gaarnay xadiidka 29aad. Xadiidka 29aad kitaabkan, walaalayaal, waxaa qoray imaamkii jaliilka ahaa Alxaafid Annawawi. Annawawi waa Yaxya Sharafuddiin Abu Zakariya Yaxya Sharafuddiin Annawawi loo nisbeeyey. Ninkaasi ayaa kitaabkan qoray, walaalayaal. Xadiidka 29aad, can Mucaad ibni Jabal, saxaabigaasi jaliilka ah Mucaad ibni Jabal waxaa laga wariyey, walaalayaal, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdee Mucaad, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi oo aan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, akhbirnii, ii sheeg oo ma ii sheegi kartaa, bicamalin, camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilunii, igelinahayo, aljannata, jannada igelinayo. Rasuulka Allow, waxaad ii sheegtaa camal jannada igelinayo, wayubaacidunii, igana dheereenayo, iga fogeenayo, min annaar, naartan iga fogeenayo. Qaala, markaasuu rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad sa'alta, Mucaadow, xaqiiqe eh, laqad lawallaahi qad xaqiiqe eh, sa'alta, waxaad weydiisay oo aad aniga i weydiisay, can cadiimin ay can shayin cadiimin, wax weyn ayaad i weydiisay, wax weyn ayaad i weydiisay. Wa inahu, arrinku wuxuu yahay, layasiirun, waa uu u fudud yahay arrinkaasi aad weydiisay, waa fudeed, calaa man, qof dushiisa ayuu fudeed u yahay, qofkaasoo yasarahu Allahu, Ilaahay uu u fududeeyo, tacaalaa, Alla sareeyey, calayhi, dushiisa. Arrinka aad i weydiisay, Mucaad, ee ah in aan kuu sheego camal jannada aad ku galaysid, naartana kaa fogeynayo, arrintaasi arrin sahlan ma ahan, laakiin qofkuu Ilaahay u sahlo ayaa arrin sahlan ay u tahay waaye. Kow, jawaabtu waa tanaa, dhegeysa marka. Tacbud Allaha, Allaad caabudaysaa, laa tushriku, lama wadaajinaysid, bihi, Alla, shay-an, waxba ilaah kale lama wadaajinaysid, boqortinimada lama wadaajinaysid. Wa tuqiimu asalaa, salaadana waad dukanaysaa. Wa tuuti zakaa, zakada iyo xaqa maalkaaga laga rabay lagu leeyahayna waad bixinaysaa. Wa tasuumu Ramadaana, bisha Ramadaanna waad soomaysaa, xaqeeda waad iska bixinaysaa. Wa taxuju lbeyta, beytkana waad xajinaysaa, Beytullaahi alxaraam, Alkacba waad xajinaysaa. Ha, waa haddii aad karto waa, laakiin taasi waa haddii aad awoodo, in istatacta ilayhi sabiilan, waa hadday mataqaanaa aad u hayso qarash, waa hadday jidka aad jid mar aad u haysato aad mataqaanaa mari karto, aanan jidgooyo iyo wax aanan lahayn iyo cabsi aanan jirin. Xajka shuruuduu leeyahay, laakiin inta kale adiga waa lagaa rabaa, waa muhiim waa. Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa adulluka, war Mucaad hooy, ma ku tusaa, calaa abwaabi alkhayri, kheyrka albaabadiisa, albaabkiisa ma ahan hadde, kheyrka albaabadiisa ma ku tusaa, ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Jawaabtu waa nacam, jawaabtu waa nacam, ha itus. Assawmu, soomka aad soomayso ee aan hadda ku yidhi watasuuma Ramadaana, waa inaad soon ka soontaa. Asoomu, soonka, junnatun, gaashaan waayo. Oo muxuu gaashaan ka yahay? Haa, gaashaan waayo, wuxuu gaashaan ka yahay shahawaadka, xumaanta ayuu gaashaan ka yahay. Qofka marka uu baahan yahay oo uu sooman yahay, xumaanta waxaa waaye in badan ma sameeyo, ma sameeyo xumaan badan, oo wuxuu is og yahay inuu sooman yahay oo uu baahan yahay oo Ilaahay dartiisa uu sooman yahay. Wasadaqatu, sadaqada aad bixisaa, maalkaaga aad sadaqa ka bixisaa, tudfiu, way dimisaa, alkhati'atu, gafka ayay demisaa oo ay macnaha tirtirtaa. Ay dimisaa waxaa loola jeedaa gafka ayay tirtaa oo ay baabi'isaa sadaqa aad la timaada oo aad bixisaa. Kamaa yudfiu lmaau nnaara, sida biyuhuba ay u baktiyaanay u damiyaan dabka.
Oo dab da'ayo haddii biyo lagu shubo, soo dabkaasi soo ma baktiyayo oo ma damayo? Haa, sidaasoo kale sadaqada aad bixinayso, gacantaada midig aad ku bixinayso, waxa aad baktisiisaa alkhatii'a, gafka ayay baktisiisaa oo ay dishaa. Wa salaatu rajuli, nin salaadiisa, fii jawfi leyli, habeenka bartankiisa uu dukado, nin salaad uu dukado habeenka bartankiisa, iyaduna waxaa waaye waa wax fiican, camaasha abwaabulkheyrka ka mid tahay, abwaabulkheyrka ayay ka mid tahay. Uma tala, markaasuu nabiga akhriyey sala Allahu calayhi wasalam: تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ، إلى أو كجاري، يعملون، ها تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون، إلى أو كجارو. تتجافى جنوبهم، تتجافى waxay ka dheereynayaan، junuubuhum dhinacyaalkooda ayay ka dheereynayaan، can ilmadaajici sariiraha iyo meelaha la hurdo waaye. Dadka mu'miniinta ee habeenkii istaago ee habeenkii salaatuleilka u qumo ayaa loola jeedaa. Waa kunya attajaafa. Waxaa weeye tatajaafa, waxay ka fogeynayaan oo ay ka dheereynayaan oo ay ka durjinayaan, junuubuhum dhabanadooda iyo dhinacyadooda, can ilmadaajici waa sariiraha waay iyo waxay meelaha la hurdo, xataa balaga, ilaa uu gaaray, yacmaluuna, ilaa uu gaaray. Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa ukhbiruka, war Mucaadow makuu sheegaa, Mucaadow makuu sheegaa, bira'si alamri, amarka madaxiisa makuu sheegaa? Amarka markan waxaa loola jeedaa islaamka. Islaamka amarkiisu meesha ugu sarreyso waa madaxee, makuu sheegaa? Iyo wa camuudihi, tiirkiisa makuu sheegaa? Diinteenna madaxeeda meesha ugu sarreyso alislaam iyo tiirka islaamka makuu sheegaa? Iyo wa dirwati sanaamihi, kuruska meeshiisa sare halka u sarreyso, tiirkaasi kuruskiisa meesha u sarreyso waa halkee, makuu sheegaa? Qultu, markaasaan waxaan idhi, ayuu leeyahay Mucaad ibni Jabal, bala, bala. Kelmadaasi waa inaad ii sheegto, iska daayo, waad ii sheegi oo waad ii sheegi oo waad ii sheegi, waa ii sheeg, waa u baahanahay, waa macnaheeda. Bala yaa rasuul Allah, ii sheeg rasuulkii Allow. Qaala, markaasuu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ra'su lamr, arrinku diinku madaxiisu ama ra'sigiisu ama madaxiisu sare, alislaamu, islaam waaye. Ina addiina cinda Allahi alislaam, soo mahan ayaddii qur-aanka ahayd? Ina addiina cinda Allahi alislaam, diinta Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala waa islaam. In Allaha kama raali noqdo waxaan diin ahayn diinta islaamka. Qof waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Qofkii raadiyaa diin islaam aan ahayn laga aqbali maayo. Diinta Alle agtiisu waa islaam. Ra'su lamri, arrinku amarki ra'sigiisu ama madaxiisa, alislaamu, islaamnimo waaye. Wa camuuduhu, tiirarkiisuna, asalaatu, salaada waaye. Ha laiska ilaaliyo salaada ayaa diinka wuxuu u yahay tiir. Wadirwatu sanaamihi, meesha sare kuruskiisa meesha sarene, aljihaadu, jihaadka waaye, ayuu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Uma qaala, nabigaa warka wato weli. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa Mucaadow, bimilaaki dalika kullihi, arrintaasoo dhan qofka hantiyo oo ay midigta ugu jirto oo milkiyo, arrinkaasoo dhan ma kuu sheegaa? Waxaas aan kuu soo sheegay oo dhan qofka milkinayo oo kuu hagaayo makuu sheegaa? Qultu, markaasaan waxaan ku yidhi: balaa yaa rasuula Allahi, ii sheeg rasuulkii Allow. Faakhada, markaasuu nebiga qabtay sala Allahu calayhi wasalam, bilisaanihi, Mucaad carabkiisa ayuu qabtay, gacanta ayuu ku qabtay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: kufa calayka haadaa, kan qabo, carabkan qabo, dadka ka qaba kan. Kufa calayka haadaa, yacni qabso carabkan qabso. Qultu, markaasaan waxaan idhi: yaa nebiy Allah, Alla nebigiisiiyow, oo waina anagu miyaa lamu'aakhaduuna, kuwa loo qabanayo miyaan nahay, bimaa natakalamu bihi, waxa aan ku hadleyno, oo waxa aan ku hadleyno miyaana loo qabsanaya? Ma waanan xor ahayn? Ma waanan waxaan doonno ku hadli karin? Ma waanan sidaan doonno u hadli karin? Wa ina lamuwaakhaduuna, ma waxaynu nahay kuwa la qabsanayo, bimaa natakalamu bihi, waxa aan ku hadleyno? Faqaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: thakilatka ummuka yaa Mucaad, war hooyadaa gablantee, Hooyada wiil la-aan Allaha dhige, hooyada adigana ha ku weyse, mid kalena yaanay dhaline. Hee, waa kunya, habaar maahan, habaar maahan. Thakiladka ummuka, war hooyada ku weysay, wiil la-aan Allaha dhige. Yaa Mucaad, Mucaadow, hee, wahal yakubu nnaasa, dadkuma waxaa loogu gamaa oo loogu ridaa, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, weji wejima waxaa loogu ridaa wax kale? Aw qaala, ama wuxuu yidhi oo waxaa shakiyey raawigaa shakiye, calaa manaakhirihim, dabadabama waxaa loogu ridaa dadka naarta? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wuxuu koobay, carabkaana wax koobay. Dembi oo dhan carabkaanuu ka yimid, wanaagoo dhan carabkaanuu ka yimid, xumaato oo dhan carabkaanay ka timid. Oo dadku ma waxaa naarta looga buuxiyaa oo ay leedahay yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid? Ma waxaa intaasoo dhan loo buuxinayaa? Ma wax kala? Waa waxay shaqaysteen, carabkooda ay ku shaqaysteen waaye, ayuu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Tirmidiyi, xadiidkan waxaa wariyey Tirmidi. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun hada xadiidun, kana waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan oo la qaadan karo, saxiixun, haddana saxiixa. Xasan keliya kuma ekeenine, saxiixun, xadiid saxiixa waaye oo nebiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, xadiidkan waa xadiid aad iyo aad qiimo badan ugu fadhiyo dadka islaamka iyo muslimiinta ah, oo waxaan ku baranaynaa Mucaad ibni Jabal wuxuuna barayaa in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu weydiistay camal uu jannada uu ku galaa, naartana uu kaga fogaadaa. Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: mataqaanaaye, wax weyn ayaad weydiistay, laakiin haddii Ilaahay kuu fududeynayo ay kuu fududaanayaan. Shuruuduhu ma badna. Maxay yihiin shuruuduhu? Waa Ilaahaad caabudaysaa marka ugu horeyso, axadna lama wadaajinaysid Ilaahay boqortinimada, Ilaahay allanimada axadna lama wadaajinaysid. Hee, salaadaadana waad dukanaysaa oo waad si fiican oo la yaqaano khushuuceeda wadato ayaad dukanaysaa. Zakada maalkaaga waad bixinaysaa, bisha Ramadaan waad soomaysaa 30-ka maalmood, xajkana waad xajinaysaa, Beytullaahi Alxaraam ayaad xajinaysaa. Intaas haddii aad la timaado, jannada goortee naqataba dembigaaga yariiska ah, Ilaahay in shaa cadabaka, wuu kuu cadaaba, hadduu doonana waa ku cafinaya oo jannada ayuu toos kuu gelinaya waaye. Fawaa'idda xadiidkan, walaalayaal, aynu ka qaadanayna waxa waaye xirsu saxaabati, saxaabadu dadaalka ay u dadaali jireen, Allah ka raali noqde, cilmiga sida ay ugu dadaali jireen saxaabada. Akhbirnii, haa, ii sheeg uu leeyahay Mucaad, ayaynu ka qaadanaynaa. Saas daraaddeeda ayuu waxaa mataqaanaa yukathiru minhum su'aala nabiy sala Allahu alayh wasalam can ilcilmi. Nebiga mar walba waxay weydiin jireen cilmiga ayay weydiin jireen waay, cilmiga ayay weydiin jireen. Labo, waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidkan, walaalayaal, culuwu hima Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhu xaythu lam yas'al can umuuri dunya. Mucaad hankiisu halka uu gaarsiisan yahay, ma uusan weydiinin wax adduunyo ku saabsan, ee waxa uu weydiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam naar ayuu weydiiyey, wax ka fogeynaya naarta oo mataqaanaaye gelinaya janno aakhiro ayuu weydiiyey. Akhbirnii can camalin yudkhilunii aljanna wayubaacidunii can annaar. Mucaad ma dhihin: nebiyow ibar adduunyadan sideen maal ku kasbadaa, sideen guri ku helaa, sideen gaari ku helaa, sideen xas wanaagsan ku helaa. Ma uusan dhihin, ee wuxuu yidhi: ibar nebi Allah, waxaad ii sheegtaa oo aad i bartaa camal haddii aan sameeyo jannada aan ku galaayo, naartana aan kaga fogaanayo, ayuu yidhi. Saddex, waxaan kaloo ka qaadanaynaa, walaalayaal, ithbaatu aljanna wannaar, jannadu iyo naartu in ay sugan yihiin aanu ictiqaadsannahay oo aan aaminsannahay annaga, maca annana lam nara, annagoona arkin. Waaliimaanu bihima axadu arkaanu liimaani sita, in la rumeeyana ay tahay mid ka mid ah arkaanu liimaani sita ee lixda ah. Mida afraad aynu ka qaadanayna, walaalayaal, waxaa waaye ana alcamala yudkhilu aljanna wayubaacidu can innaar. Waxa janno lagu galo naartana lagaga fogaado inuu yahay camalka aad la timaado, adiga aad la timaado, camalka adiga aad la timaado ayaad mataqaanaa jannana ku gelinayo, naarna kaa fogeynayo. Midda u dambeyso waxay tahay, walaalayaal, aynu ka qaadanayno inuu su-aashan uu weydiiyey, su-aashan kasoo fushay Mucaad, inay su-aal mataqaanaaye weyn ay tahay oo uu nebiga weyneeyey sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi: laqad sa'alta can cadiimin, waxaad weydiisay wax weyn ayaad weydiisay. Marka in Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa uu ku geliyaa, naartana uu kaa fogeeyaa, wax sahlan ma ahan, wax yar ma ahan, waa wax weyn waaye. Sidaas ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam jawaab yaroo kooban oo uu xifdin karo saxaabigan jaliilka ah oo uu halkaasi ku Weydiiyey oo uuna ugu jawaabay waaye. Insha Allahu tacaala, inta aynu dersigan dersi la mid ah aynu ku kulmi doonno xadiidka 30aad, insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegaya oo aan idin leeyahay: Ilaahay subxaanahu watacaala kheerka hana waafajiyo, hana idinka dhigo, hana naga dhiga dhammaanteenna sida aan u dhannahay min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.